Waxaanu la yaabna weeyaan, ma ahayn hadilmiye arrin, waa arrin kusoo lasoo booda laanu garan maayo hadilmiye waxay loo xidhay. Hadday cidi xidho, dee dowlad weeyaan. Kolkaas nooma cadda hadilmiye waxa loo xidhay, laakiinse waxay ila tahay arrintaas si waafiya malaa waxaa kaaga jawaabi doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Shirka dhacaya haddii xukuumaddu joojiso, oo wararka qaar soo baxaya ay sheegayaan in shirkaasi caqabado badan ay jiraan, haddii xukuumaddu joojiso maxaa idii talaa?
Wallaahi arrinta hadilmiye isagoon ku sheegay, guddida dhaqanka ayaa hadilmiye maxaaha shirkan hadilmiye maxaaha maamuleysa qoondihiisa iyo hadilmiye muxuu ahaa waxyaalaha ajandihiisaba. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi de waxay noqon doontaa arrin beeshu ay isku noqoto, laakiinse anigu waan baciidsanayaa inay dowladdu hadilmiye muxuu ahaa tallaabooyin noocaas ah oo de hadilmiye deegaankan Somaliland hadilmiye ugub ku ah inay hadilmiye ku dhaqaaqi doonto. Mana arko hadilmiye muxuu ahaa wax hadilmiye muxuu ahaa dee keena inay dowladdu hadilmiye istiraahdo shirkan jooji, iyadoo ay la wada ogsoon yahay beeluhu inay wada qabsadeen shirar noocan oo kale ah. Kolkaas anigu waan baciidsanaya inay arrintaas dowladdu ku dhaqaaqdo. Hadilmiye tuhunkaasi de wuxuu yaalla cidda tuhunka qabta, laakiinse anigu waxaan ku celinayaa uun kol labaad iyo kol saddexaadba, shirkani waa shir beeshu ay isugu imanayso, waa shir ay kaga tashanayso hadilmiye danaha beesha hadilmiye khuseeya deegaan ahaan iyo hadilmiye dhaqaale ahaanba. Kolkaas wax aliyaale wax hadilmiye muxuu ahaa shaki ah oo hadilmiye muxuu ahaa dowladdu ay ka qabi karto aniga iima muuqato. Sidaad ogsoon tahay, shirkan hadilmiye muddo dheer ayaa hadilmiye laga hadlayay, laga shaqeynaya inuu dhaco. Kolkaas aniga waxay ila tahay inaanay hadilmiye wax macnaa samaynahayn iminka faalla ah maxaa shirka keenay. Dan baa keentay, waana la isugu imanayaa, beesha o dhan way isugu imanaysaa, amba siyaasi ha ahaadeen, amba hadilmiye madax dhaqameed ha ahaadeen, ambaba hadilmiye dad caadi ha ahaadeen, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, dhalinyaro ha ahaadeen. Kolkaas waa sidii beelaha kaleba de hadilmiye u shirayeen unbaa loo shirayaa. Wax hadilmiye muxuu ahaa intaa dhaafsan oo laga ka uriya shirka, aniga waxay ila tahay de cindii arrintaas usoo ureyso ayay hadilmiye u taallaa, laakiinse waa hadilmiye muxuu ahaa tuhun aan hadilmiye sal iyo raad lahayn. Waxa weeyaan hadilmiye grassroots waxa la yidhaahdo, dadweynaha hadilmiye kolka doonaysa in u dhacdhacdo hadilmiye muxuu ahaa bulshadan aynu ka mid ka nahay aynu hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay ka kooban tahay, waa bulsho hadilmiye beelo isu tegay oo wax ku wada heshiiyey, oo ay tahay hadilmiye muxuu ahaa in wixii ay ku wada heshiiyeen iyo beeshu waxay ka damacsan tahay dowladda iyo jiritaanka hadilmiye Somalilandba ay hadilmiye muxuu ahaa dee isu timaado oo ay ka wada hadasho. Aniga wax hadilmiye muxuu ahaa wanaag oo usoo hoyanaya bulsho weynta iyo hadilmiye iyo Somalilandba hadilmiye wanaag mooye wax kale ma arko kasoo bixi kara shirkaas. De shirka hadilmiye muxuu ahaa aniga waxay ila tahay waan biciidsanaya baan ku arrin saas oo kale ah oo dee fadqalala iyo dhibaato hadilmiye waddanka u keenta dowladduna samayn mayso. Ciddii hadilmiye arrintaas dilmiye muxuu ahaa istiraahada ku dhaqaaqanaa hadilmiye wax dhibaataa mooye wax kale oo hadilmiye ka iman karaa ma jiro. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa de waa iska mala awaalkaa hadilmiye la wada ee, laakiinse wax hadilmiye dhibaataa oo shirkaa ka iman karaana ma jiro. Mana filaya dowladdu inay hadilmiye wax dhibaato ah ku arki doonto. Siyaalo badan baa hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka waddanka ka jooga maanta hadilmiyey kolley iyo kolley hadilmiye shirka noocaas kale u falanqayn doono, taasina dan bay u tahay hadilmiye muxuu ahaa waddanka. Kolkaas arrintaa aad hadilmiye ka dhawaajinayso, anigu hadilmiye muxuu ahaa dee waqti salaad walba waqtigeedaa la tukadaaye, hadilmiye aan sugno. Waxaanu hadilmiye muxuu ahaa sugayna maaha inay dhacdo, laakiinse dee waa hadilmiye muxuu ahaa waa hadilmiye mala awaal unbay aniga ila egtahay, lakiinse wax dhici karaba aniga ilama eka.